Anigu inta aan warka hayo, gabadha ku dagaalantay waa gabadha Cabdilqaadir Jirde, gabadha wasiir ku-xigeenka caafimaadkuna waa iyada. Anigu dadkani hadal badana.
Inaa waa gabadha ku dagaalantay ee meesha keentay Ee la socotay.
Waa iyada.
Gabadhuna Dhulbahanta maaha, wasiir ku-xigeenku waa gabadh Gurgura ah oo weliba halgankii Somaliland aabaheedii reerkooda ku lahaa. Waa reer Hargeysa, waa Somalilander dhab ah. Taariikhdeedii wixii daba iyo faamili kasoo jeeda anigu waan hayaa, laakiin iyada anigu aqoon malihi. Suuqii Wajaalan raggii la sii daayey bay ahaayeen, kuwii raamaha lahaa iyo koox la socday. Laba nin baa la sii daayey berigaa. Haddana magaalada way ka buuxaanoo anaabay qaar garanaya, hebel iyo hebel, laakiin markaad soo bandhigto aad koley aabi wasa un baan ahay ama waxaana beentii beenaha isu sheegaysaan. Adeer, dadkani dembi ha ka gelina. Gabadhana meel uu ninkaas ka soo galay ma jirto, waa gabadh Gurgura ah. Eedaha ku socdana dayaray u taala inay iska baraxdo.
Dadkan baliikaadi, dadkan Sakariya Saajin hoosta ku caayo, dee xishooda oo ha caayina inankaabo saatiin. Caayina inanka, caayina, yani Ilaahay ka baqa. Qof intan garanaya wuxuu eg inay wadatay war uma hayo.
Mayadaa soo gelisay, may wadanin, laakiin Hargeysa iyadaa soo iyada kusoo gala.
Laakiin waa gabadha. Okay, haye.
Inanka gartayna waa inan biciide ah oo reer Ooga oo Hargeysa jooga oo ka mid ahaa shaqaalaha meesha lacagta doonaya inay iska qoraan.
Waan garta.
Wuxuu u sheegay askarigii waardiyaha ahaa ayuu ku yidhi, ninkan miyaa ninka kiliibkaas ahayn, oo tusay kiliibadu iskaga duway Buqdharkayn.
Markaa gebigiisba kiliibada unbuu ku gartay, si kale uma aqooni karo ninkaas kaasaaba fiiro dheeraay.
Askarigu saas u qabtay, sidaasaa loo xidhay. Ninku waa xidhan yahay, militarigu ma xidhan, boolisku xeradiisa SID ku xidhan yahay, dambi baariska. Marka ha ku xiiqina, naagtaasaa soo gelisay.
Marka gabadha maxay isu ahaayeen? Gabadha maxay isu ahaayeen?
Anu waxaan qabaa nimankan iyaga inay iyagu meesha soo gelin. Nimankan wasiirada Dhulbahantee Hargeysa joogaa soo gelay. Gabadh guguraan weligeedba Burco aan Hargeysa istabta Hargeysa dhaafin, maxay ka taqaanaa Dhulbahanta iyadu?
Inaad waxbay isu noqon karaan, dadku waa isku xidhan yahay.
Ilaadaro, muran looma baahna, muran looma baahna aniga.
Halkaas Sakariya Saajin halkan usfadhiya, meesha may buuxda.
Anaa uga degaye, anaa uga degaye, soo saar.
Aniga ii deji Sakariya, anaa hoosta yar tegayay.
Abukadhaha horta u dhiiba.
Bal wukay abugadhaha intuuna degan war soo dhawow abugadhe, abugadhe muxuu ahaa? Abugaraha war muxuu ahaa magaci?
Maagistaada loo taagi maayo, habaryarna waa too kuma maagi karo kowdhe.
Sorry, habar, raalli ah, waa kaftama.
Waxaad igu soo dhaweysay run iyo been, wuxuunba noo sheeg aniguna dee run.
Allah raalli ah, wallahi waa inankayga baa tahay, habar, sorry.
Waa run doonaysaana waa idin warramay. Waxaad ku murmaysaan dee kulli maa sheekada haasaawaha TikTok baa dee run iyo beenba waa dadka wada dhegeysanaya, laakiin anigu run baan idin sheegaya.
Haye.
Inankaas markuu xogta helay inaa hebel Gaafaadhi baa layihahdaa, waa nin biciidaa.
Waan gartay.
Uu hawshaa galay, ninkaas la xidhay. Isagu markii ugu horreysay anigu ila soo xidhiidhay. Anigu markaa xogtii waan hubiyey, waan ka howlgalay.
Aad ku joogo.
Hadda markaa doodiinii waxaad ku murmayseen gabadhaas waa Dhulbahanta, gabadha waa tan, waa gurgur. Anigu inantan toos ula xidhiidha, inanta ina saar. Inantuna waa inan Dir ah, madaxweyne Dir ah oo Gurguro ah. Waxaa dhalay ama ay kasoo
Warba ninkan isagaa Dirka iyo Irir Samaalaha ba yaqaanee kow.
Waqooyi waxa u dhaxlay Cabdiqaadir Jirde, aabaheed Saalax yacni lu ahaa. Ninkii dugsiga Shiikh ninkii furay ee xadhiga ka jaray buu ahaa.
Maxay iyada isu ninka maxay isu yihiin markaa?
Mayda ismaaha de wixii aan wadi soo wadaaye, waxaad isu sheegaysa wax ka duwan baan anigu hayaa.
Kow, ku socda.
Inantii baan la xidhiidhay, inankana waan la xidhiidhay askariga ah oo waan wada hadalnay.
Kow kow.
Hay-adaha amniga intii muhiimkaydna waan ka wada hadalnay. Waxaa markaa inantu waa wasiir ku-xigeen. Markii eedda arrimaha aan maqlay, iyadaan toos ula xidhiidhay.
Waan ogahay.
Waxaan ku yidhi, maxaa waxaan kugu kalifay sodigii ahaa gabadhii aan u riyaaqaynin ee Gurguro ee madaxweyne Dir ee reer Dir Dhabe ee Laandheeraha ah, maxaa huwinta kuu galay?
De ninka dhina mujaahidkiina ku qabay.
Way yaabtay, waxay tiri, walle inaanan dooc iyo dareen toona ka hayn. Berrina way beeninaysaa, isbaraxdaa ku dhigee berihii bulshada o dhan nin baa geysaad sixuusheegu sixir ka daran. Anigu beenta ma jiro. Been laga sheegana.
Marka xukuumaddu waa yara huwane, ma huwanimada aad yani waxaad istiriyeen xukuumadda huwan lagu shaabadayn oo that's way baad u tiri hadal oo isbarayeen miya?
Anigu anaaba hadlay oo yidhi qofkii ka shaqeeyay oo dhan.
Warka ha dhameeya, yara suga inaadan yara sugadee.
Inan ka howlgashay Caddaymihiisu cad yihiin ee dhagarqabaha ah ee haddana xuquuq xaqii uu keenay, waa maxbuus la mida maxaabiista xidhan. Wuxuu la meel qol ugu geysaan kii ilmaha Cambaashaan ilmaadeernahay. Ninkani waa dhagarqabe, waa dilaa, xaqaa keenay. Qof kasta oo mas-uuliyadda dowladda ka tirsan ee isku dayay inuu ka shaqeeyana iyagu la mid yahay. Saas anigu hadlay. Anigu waxaan la kana ayakana waxaa ma aqaanin.
Inta kilibada markuu duubayo waa kale argagixisadii SNM buu leeyahay, ku soco.
Aqoon ilahayn ku wax buu leeyahay, 150 video uu leeyahay baan haynaa. Marka waxa iyo waxyaabo kala badan iyo qaar kaloo badan oo isaga lamidaba waa joogaan. Ay dhegeyso, aan idiin kufiyo. Inantaa imika waxaa lagu eedeynayaa, anaa waan la xidhiidhay, way iska beri yeeshay. Aniga way iska ummaddana iska beri yeel baan kuuri. Waxaas been fikirtay ma gaadheen hadday saa u jirto. Laakiin mas-uuliyiintu kuwa ku matela xukuumadda ee Dhulbahante ee Harti ama xildhibaan ha noqdaan, waxay kii hore ee Haybe Cali Gees loola jeeda Raamaha Wajaalaba, dee xildhibaan weyn oo oday weyn oo mujaahid loo yaqaano oo Somaliland loo yaqaano sii daayey. So markuu sii daayey, anigu waa sheegana inuu aniga xidho isku dayo, madaxweynaha la mari waayey in la xidho, wii fadeexadeeyey. Xogtii aan sheegay in warbaahinta ka sheegay iyo tii taliyaha sirdoonka ee Wajaala sheegay ama Gabiley ayaa isku mid noqotay. Marka iminkana kuwoodii baa u dhaqdhaqaaqayey. That's why baa marka anigu inaan hadlo oo aan sidii kii Wajaale lagu sii daayo kale aan loo sii dayin baan anigu hadlay. Marka aad koley aabi wasa un baan ahay ama waxaana beentii beenaha isu sheegaysaane, adeer, dadkani dembi ha ka gelina. Gabadhana meel uu ninkaas ka soo galay ma jirto, waa gabadh gurgura ah. Eedaha ku socdana dayaray u taala inay iska baraxdo.
Dadku waa dad xasarad badan.
Ilaahay
Okay, waxaad ka warantaa adigu, waxaad ka warantaa ninkaan Sakariya Saajinow.
Gabadhuna Dhulbahanta maaha, wasiir ku-xigeenku waa gabadh gurgura ah oo weliba halgankii Somaliland aabaheedii reerkooda ku lahaa, waa reer Hargeysa, waa Somalilander dhab ah. Taariikhdeedii wixii daba iyo faamiliga kasoo jeeda anigu waan hayaa, laakiin iyada anigu aqoon malihii. Maantaan la xidhiidho igu horreysay in arrintaa weydiiyo, way iska dhaaratay. Waxaana ku eedo badan baa baraha bulshada.
Arrintaas suuqaan, arrintaas suuqaan wallahi kan.
Eeg, iska barax baa ku yidhi. Hadday dee ay saas aad ii sheegtay ay tahay, inantuna waa Dhulbahanta maaha, wasiirkuna Dhulbahanta maaha, welina.
Meesha iskale baan sheegaya, Sakariya Saajin baan doonaya, waa ahay tuur mar dambe.
Waayo, su-aal waxaad su-aalka dad kalaan siinaya. Bismillahi raxmaan. Arrintaas suuqa maxaa ka jira? Arrintaas aban ka naxaya.
Sakariyow.
Walaal.
Qaybta TikTok waa igu soo qor lambarkaaga, waa Raxme oraaga dhagore. Arrin baan doonaya inaan ku weydiiyo, walaalo.
Ah, waayo, kelmad ma idhahdaan, waan ka baxayaa.
Haa, baldhe.
Anigu horta ixtiraamnaydi kuma ogi, dun iyo dadnimo toonaydi kuma ogi, laakiinse waxaan idiin sheegayaa suuqii Wajaale raggii la sii daayey bay ahaayeen, kuwii raamaha lahaa iyo koox la socday, laba nin baa la sii daayey berigaa. Haddana magaalada way ka buuxaanoo anaabay qaar garanaya hebel iyo hebel, laakiin markaad soo bandhigto malaayiin baanu qabanaa, malaayiin baanu qabanaa. Medical energy-gana siiyey iyo waxaan ku qabanayno iyo tacabkaan ku qabanayno oo aan abaalkayguna uu wada yahay cay iyo akhlaaq xume kumanaan baanu.
Sakariya, waanu ku garab istaagana walaal, waanu ku garab istaagaynaa walaal.
Huwana.
Ilma muranka daaya, hadalka kala suga eeg.
Waryaa, anigu nin ballaaran baan ahaan jiray oo Xamarna taga oo dawaafa, Jijiga taga, Etoobiya taga, Jabuuti taga. Hadda midna ma tegi karo. Ciddaan u gagaboobeyna waa ciddan caanyooyinka halkan wada fadhiya iyo doqma halkan ku jira beenta masaarifsanaya. Anigu bare bulshana kama lacag kama isticmaalo eegde kama helo.
Wallaahi kelmaddaa aan haddeer ku idhi wax ka horreysa weliga inaanan ku odhan aan raalli ahow.
Adiga habar halkaaga waxba kasoo qaadma, anigu waan ku ogahay, waan ku garanaya habar si fiican habar. Markaa waxaan kuu sheegayaa, runtaa lagu wada hadlaa, runtaa lagu wada hadlaa. Dowladduna dayac badan oo ay samaysay waa jirtaa, dadkeenuna dayac hadal unbuu hayaa iyo iyagu una isu wada eegaan oo ay wada yani hadda guruubada kale qaar waxaa ka socdaa ee Sanaag Bari xaggaad geyseen ee dalka hartiyada Ceergaabadaha laga soo baxo ilaa halka heer hoose halkaasaynu maraynaa. Halkan baa mid istaagaya, wuu kula dhuuqaya. Waxaad moodaysaa qof iyo caafimaad qaba, laakiin qabyaalad hoose oo
Maniyo dadkii way bukaan, dadkii way bukaan, dadkii way u baahan yihiin dadkii.
Maalin boqolaa
Anagu garan mayno, mar boqolaa bugta.
Waa halkan la yaabanahay.
Anagu la yaabanahay.
Halkan la yaabanahay waxa weeye shayta kii lahaa ciidanka dagaalka kuma jirno, waa dulmiha looga soo baxo, ayaa maanta cimaamadii qaaday. Kii kale ee maalintaa lahaa qaranka la difaaco ayaa maanta Sanaag Bari xagaad geysay.
Markaad gooraysa
Halkan keebaa xun, waa arrintiisa, keebaa xun, keebaa saasa. Qurunka qurunku dhalan weeye.
Inaa hadalku yaan waxa Sakariyow, dariiqan cid baa jeexday, dariiqan reerkiinaa jeexay oo ninkaa bilaabee arrintiina ka toobad keentaana tirahdaan, miyaanay ahayn adigu wacyigelisa reerka?
Haddii aan la isdhaamin, haddii la kala roonaan lahaa, ayay wacnaan lahayd, xeerkaas reerkaygana qaban lahaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya, halkuu reerkaygu taagnaa ayaa intii kale reeraha kalena maanta ay taagan tahay, halkii reeraha kale ay taagnaayeen mar tuumbada yar dhuuqa.
War annaga nagula soo meeraysanin, annagu idin lama qabne e, annagu idin lama qabne e.
Majority amba lama qabo, shalayna lama qabin, maantana lama qabo kuwan kale, laakiin dadka majority-ga la eegaa iyo xagga.
Waa labada reer yiri habartii magaalada la dhashay, habarta magaalada kuway dhashay weeye, kuwa loo taaglaaya ee marka kuwa waalanaya.